Waxaan ugu talagalay maanta shir jaraa'id oo kooban inaan qabanno. Danta iyo ujeeddada aan ka leenahay iyo meesha hadafkeenu cabiraya waxa weeye, bacdamaa xilli adagna lagu jiro, marxalada badanna uu dalku soo maray iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan wax yar ka xusno wixii aan muddadan soo wadnay, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed 1991-dii kadib iyo marxaladihii aan soo marnay inaan si kooban wax uga taataabanno, iyo marxaladda aan maanta marayno iyo halka aan taagannahay inaan wax yar ka taataabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaynu wada ognahay, iyadoo walaala la yahay oo la isjecel yahay baa waxaa loogu wareejiyey xilka si wanaagsan oo kalgacayl leh oo lagu garab istaagay xilka iyo waajibaadka hor yaalla iyo siduu u gudan lahaa, oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii xilka ka degay kuwii ka horreeyeyba ay u ballan qaadeen inay ula shaqaynayaan. Dabcan waana lala shaqeeyey si fiican bayna hawshaas iyaduna iyo usoo socotay. Waxaan xusuusannahay doorashada natiijadeedii markii lagu dhawaaqay saqa dhexe oo habeynimo. Waan xusuusannahay, waynu wada joognay, Xamar baa laga yaabaa, anugu waan joogay. Xilli fiidaha lagu dhawaaqay, waxaa bilowday damaashaad baa bilowday iyo farxad iyo dabaaldegyo yaa bilowday. Looma kala hadhin shacab iyo dowlad, looma kala hadhin. Waxaan xusuusannahay xataa ciidamadu xeryahay ka soo baxeen, rasaas bay ridahayeen, iyagay shacbigu way wada shaqaynayeen, shaqaalaha dowladdu bannaanka usoo baxay, ceelasha biyaha iyo ilaa iyo controolka iisheeg Balcad inta ka dhexle waddo walba way xidhnayd. Rasaasta dhacaysay, dabaaldega iyo bolaleerka waad wada xusuusantaysay wax u dhacayeen. Okay, intaa kadib waxaan rabaa anoo soo koobaya iyo koritaankii noocaas ahaa, waxaa iyadana barbar socday taas, waxaa barbar socday dhismaha dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan, sida dowlad goboleedyada oo ayaguna usoo dhismayay si wanaagsan iyo qaarka hore usii dhismaaba oo wada shaqayn fiican iyo kalsooni ay kala dhexaysay dowladda dhexe. Waxaa cagihiis si fiican isugu taagay maamul goboleedyadii, waxaa si fiican u dhismay ciidamadii, walow ay bilow ahaayeen oo ciidan qaran waktiga la dhisaayo ay wakti ay kugu qaadanayso diyaarintiisa iyo tababarkiisa iyo qalabayntiisa iyo yacni in loo xambaariyo hadafkii iyo waddaniga ahaa ee Soomaaliyeed ee askarigu uu ogolaa waddankiisa inuu u bixiyo naftiisa, wakti bay qaadan. Marka waxay ahayd procedure fiican oo lasoo maray oo la waday bay ahayd. Runtii ciidan wanaagsanna iyo asaas wanaagsanna waa la dhisay. Waxaan la soconnaa xataa heshiisyadan ciidamadan kale ee lagu dhisahayay sida Turkiga iyo dowladaha kaleba, heshiis dowladdaasu ay gashay ayay ahayd wixii aasaaska u ahaa ee maarata ciidamada lagu xeran yahay, lagu dhisahayey, habraac iyo istaraatiijiyadii loogu talagalay ciidanka in lagu dhiso un bayna yay wax ku socdeen. Wax ka badanoo hadda kadib la keenayna ma aysan jirin. Waxaa barbar socday oo mar walba dhisitaanka dowladda iyo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada oo muddo dagaalansaneyd oo colaado yaryaro ay jireen, sidii xal looga gaari lahaa oo loo heshiisiin lahaa, dib u heshiisiin baa socotay. Mana jirin colaadaha waaweyn oo ka socday waddanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, wixii aan ka ahayn meelaha qaarkood isku dhacdhacyo aan waaweyneyn oo salka ku haya aana qabiil iyo waxyaabo la mida. Ma jirin colaad siyaasadeed oo gobolka ka jirtay muddooyinkaas aan soo marnay oo badani ma aysan jirin, marka laga soo tago hogaamiye kooxeedyadoo marmar wax isku qaqabsan jiray ama mar mar ka hor iman jiray qaarkood dowladaha lasoo dhiso, kadibna xal baa loo wada heli jiray. Waana tii markii dambe xalka loo wada helayba lagu soo dhisay dowladdii dambe. Okay, anoo soo koobaya intaas kadib, waxaan rabnaa inaan usoo gudubno maxaa dhacay. Marka halkaasay waxay noo marayeen koritaankii fiicnaa iyo saadaashii fiicnayd iyo diiladii shacbiga Soomaaliyeed ee ahayd in sanad walba iyo xukuumaddii timaada ay wax kusii kordhin doonto meeqaamka maanta la joogo iyo dowladnimada iyo adkeynta dhinacyada oo dhan. Yaan rabnaa inaan ayadana wax ka taabano. Xaggey ku dambeysay riyadii shacbiga Soomaaliyeed? Xaggey ku dambeysay? Xaggee ku dambeeyey hankii ummadda Soomaaliyeed? Xaggee ku dambeysay? Saynu ognahay marka xilligaas muddo yar kadib bishii, waxaan filaya waxay ahayd bishii February bay ahayd markii xilka uu la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8-deedii bay ahayd. Muddo yar kadib isagu ballanqaadyadiisa waynu garanaynaa, dhinaca amniga wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa, dhinaca dhaqaalaha wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa. Maxaa ka qabsoomay, maxaase ka qabsoomay, yaan rabnaa inaan wax yar taabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa bilowday isla xilligaa, waxaa dhacay ku takrifal awoodeed iyo ku tumasho iyo ku xadgudub ummadeed.
Waxaa dhacay ku tagrifal awoodeed oo si foolxun oo xaqdarraa loo isticmaalay awooddii dowladda iyo ku xadgudub ummadeed baa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyey gaf iyo xaqdarro iyo runtii takoor badan baa dhacay. Haddaan qodob wax yar ka soo qaato, ma wada sheegi karno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Wixii dhacayna waa la wada garanahayaa, laakiin waa inaan isxusuusino bacdamaa hadda doorasho aan u soconno. Ummadda Soomaaliyeed daqiiqadihii ugu dambeeyey ee waxay taagan tahay ay ku guddoonsan lahayd wixii ay ku noolaan lahayd mustaqbalkeeda iyo aayaha ilmaheeda iyo ummadnimadeeda yay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar aan dul marno, inagoo anoon cidna ku xaqiraynin, waxa aan ka hadlahayaana aanan been ka sheegaynin. Haddaan been ka sheegayo, ummadda Soomaaliyeed baa ka falcelin doonta, waa laygu qabsan karaa. Wixii aan dee ku gafana, dee bini aadan baan, bini aadam uu gafi karaa. Mana raba ilaa xad inaan ku talax tago eedayn qofeed, ma raba inaan ku talax tago, laakiin dhacdooyinka xanuunka leh maxaad ka baratay wixii lasoo maray yaan rabnaa inaan wax yar aan samayno, si ciddii dambe ee ummadda Soomaaliyeed ay xil u dhiibataay ay u lahaata taxadarkeeda una garato in lala xisaabtami doono maalin oo ka mida maalmaha Ilaahay ka mida, ummadda Soomaaliyeedna ay la xisaab horteeda uu iman doono, u baahan doono. Wakti cayiman buu qofkanu shaqo ayuu leeyahay xilkaas. Waktigaas markuu dhammaadana wuxuu dib ugu soo noqonayaa ummaddiisuu dib ugu soo noqon. Xil inaad qabataa waxay tahay macnaheedu inaad guri fuushay dabaqa, inaad caawa hotel kiraysatay sideed dabaqa, dabaqa u sarreeyaad seexatay, ma halkaasaad saaraanaysaa? Waxaad ka soo degaysaa aroortii, waad ka soo degaysaa. Shacbigu waa dhul, waxaad u soo noqonaysaa dhulka. Dabaqan fuul, dabaqa sideedaad seexo, laazim waxaad u soo laabanaysaa. Haddaadan ku nafbixin meeshaas, waxaad u soo laabanaysaa shacbigaagii. Haddaad ku nafbaxdana, waxaa lagugu soo celinayaa shacbigaagii. Shacbigu waa dhul, waa hooyo, lagama maarmo, isagaana loo soo noqon. Isaga ayaa wixii aad gashatayna aad ula iman doontaa oo abaalkeeda aad ka heli doontaa. Kow, dhacdooyinka foosha xun ee bilowday waxaa ugu horreeyey in la dhiibo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa aan dambi ka gelin, xaqna ku lahaa ummaddiisa. Inkasta nasiib wanaag anigu ahaa cuqdad kama qaba wixii dhacay, waa ka soo gudubnay, laakiin waxaan rabnaa inay la garto inay ahayd gef taariikhiya oo la galay inay ahayd taas. Halka laba, waxaa jirtay dhalinyaro loo qaaday Eritrea oo dhowr kuna, 5000 miya, waa laga badiyaa. Ilaa hadda lama garanayo faylkoodii, cid haysa lama garanayo, waxay ku dambeeyeen lama garanayo. Waalidiintoodii 2 sanay halkaa ka dhawaaqahayaan, hanalala soo hadalsiiya ilmahanagii bay leeyihiin, hanaloo keenay leeyihiin, hanala tusay leeyihiin. Ilaa hadda waa lalaayahay cid ka jawaabta cabashada iyo codsiga shacbiga, cid ka jawaabta waa lalaayahay. Nasiib daro, intaa oo kun oo ilmood oo Soomaaliya oo wax la soo baray oo waalid lahaay oo ehel lahaay oo qaraabo lahaa ummadda Soomaaliyeed ka maqan, ma aha arrin xanuun yar. In laga dhaga adeygana ma aynan ahayn. In laga dhaga adeygaa waxayna tusaysaa yacni ducfiga maamul ee jira yayna tusaysaa, iyo inaan dadka Soomaaliyeed u qiimaysnayn runtii xukunka dadkii hadda gacanta ku hayay inayna u qiimaysnayn bayna tusaysaa taasi. Qodobka saddexaad, la dagaalankii maamul goboleedyada oo sida aynu ognahay aan wax loo dhaafay ayna jirin, wax loo dhaafay, kuwa la burburiyo oo wixii la raba laga samaysto, kuwa lala dagaalamo oo lagu abuuro qalalaase oo wax walba lagu sameeyo. Yani la dagaalankii dowlad goboleedyada, halkii loo baahnaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi, xog iyo xoog iyo xoolo wadaaga inay yeeshaan oo isku tiirsan, waxaa dhacday kala fogaansho iyo tafraaraq iyo colaatan baa dhacay runtii. Arrintaas waa qayb ka mida nasiib darrada. Okay, afar, dhibaatadii ka dhacday Baydhabo oo dadka qaarka ay yidhahdaan waa xasuuq, laakiin runtii ah dhibaato fool xun oo ka dhacday, inay shacbigaa ku dhacdana ma aysan ahayn. Dhibaatadii dadka gaadha waan uga tacsiyeynaynaa, dhimasho iyo dhaawac. Runtii waxay ahayd arrin dadka Soomaaliyeed xanuujisay bay ahayd, aad iyo aad u dhib badan yay ahayd oo laga maarmi karay, sabab loo laayana aan la garanay. Waxaana loo adeegsaday kuwii anigaba la ii dhiibay, ciidamada Etoobiya loo adeegsaday. Waad arkaysaan hadda sawiradii waa idin hor yaalla, waa idin tusi karnaa hadda, oo taangiga Etoobiya ay dhex socdaan shacbigii oo ay shacbigu dhagax tuurayaan. Yani waxaa dhintay toban iyo dhowr qof baa dhimatay, 15, 16 miya. Waxaa dhaawacantay 26 ama wax ka badan baa dhaawacantay. Waxaa qaxay, dhibaato badanna gaadhay dad shacaba.
Yani qalalaasa iyo argagax baa dhacay runtii. Okay, shan, cunaqabatayntii Kismaayo, xilli adag oo xaalad corona virusna lala tacaalahaya, aada iyo aad uu dadku u dhimanayo, duruufo adag oo abaarana ay taagan yihiin, ayaa waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, oo la diiday wax duulimaadu inuu halkaa u baxo kana yimaado, waa la diiday. Halkaa waxaa ka dhacday runtii dhibaato fara badan baa ka dhacday. Dad badan baa maaragtay meeshaa waxyeella ka soo gaadhay, hadday ahaayeen isbitaaladii oo daawadii ka dhammaatay, qalabkii kaleete ee maaragtay adeegii ka dhammaaday. Marka ama ha ahaadeen dumarkii umulay ha ahaadeen, ama dadka xanuunada gaarka ala ha ahaadeen, ama waxyaabo badan baa runtii iyadana halkaa ka dhacay. Waa xadgudubyadii qayb ka mida weeye. Lix, weerarkii madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii dalkaba, oo ayadana si ku talagal ah oo aan waxba loola hadhayn iyadana loogu xadgudbay, weerar loogu geystay ilaa laga leynahayay ciidamadoodii iyo staafkoodii aan ognahay iyagana in la laayay, wax qiil ana aan loo haynin in la weeraro iyo in la dilo, sabab aan loo garan karin. Waxay ahayd madaxweynayaasha ummaddan soo maamulahayey iyo siyaasiyiintii iyo musharaxiintii dalkan lahaa u taagnaaba inay markale dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Wax dembiya oo markaa ay gacanta kula jireenna ma aysan jirin. Weerar cad oo aan laba isweydiininba waxaa lagu weeraray goobihii ay deganaayeen iyo meelihii ay runtii qaarkood banaanbax nabadgelyo oo iyagoo calankii dalkaasito oo boodhar wata yaa lagu weerarahaya. Waxyeelo runtii badanna waad ogtiin inay halkaa ka dhacday. Weerarkii lagu qaaday shacabkii ka soo horjeesaday muddo kororsigii xaqdarrada ahayd. Maba loo baahnayn muddo kororsi in la sameeyo. Yacni 4 sano qofka shaqaynahayay ee afartii sanaba guuldarro iyo fashil xaaladiisu ku soo dhammaatay, 2 sano oo kale aan ku darsanahayaa, yani waxay ku tusaysaa qof ciil qaba un, halkii aan rabay ma gaadhin, toogtu lama helin, meeshaan rabay weli lama helin, way noqon kartaa runtii. Haddii kale waxay ahayd in si tala wadaaga, haddii muddo kororsi xastaa la samaynayo, dadka uu ka wada tashaday oo lagu qanacsan yahay, in la yidhahdo waxaasa inoo dhiman, waxaana ku gaari. Yani ma aysan dhicin. Waxay ahayd gaf iyo mushkulad dhacday oo lagu weeraray shacbigii Soomaaliyeed ee ka soo horjeedsaday muddo kororsigaas aan runtii barakaysnayn. Sideed, isku daygii afgembi ee qariska tuurnimada ahaa ee lagu qaaday ra'iisul wasaaraha, iyadana waan la soconnaa. Wuxuu ahaa runtii isku day qariska tuurnimo ah oo aan la qiimaynin maxaa ka dhalan kara, xilli dalka oo dhan kacsan yahay, xilli xaaladdu aad ay u cakiran tahay, bulshadu dareenkeedu aada u kacsan yahay, ciidamadu kala qaybsan yihiin, jananadii iska soo horjeedaan, jawigu cakiran yahay, yani beesha caalamku ay aad maaragtay indhaha uga haysa waxa ka soo bixi doona arrimaha Soomaaliya, in la yidhaahdo waxaa afgembi lagu samaynahayaa ra'iisul wasaarihii shalay lagu wareejiyey xilkii doorashada iyo amniga yaa la weerarhayaa in la yidhaahdo, runtii waxay ahayd arrin cajiiba bay ahayd oo aad iyo aad u ahayd arrin fajicisaa bay ahayd. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa hab uun isqariska tuurnimo ah yay ahayd iyo ismiidaamin. Hagaag, lambar 9, ciidamada dalka oo loo isticmaalay si ka baxsan qaanuunka iyo xeerarka dalka. Ciidamada dalku, ciidanka militariga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta, mid walba shaqa u gaaroo loo igmaday buu leeyahay. Waxayna ku caddahay xeerarka dalka iyo waxay ku caddahay shuruucday ku caddahay. Intii laga leexday dhammaan yaa waxaa loo isticmaalay dana shaksiya iyo siyaasad yaa loo isticmaalay, ilaa laga gaadhsiinahayay si aan hadda aynaan garanayn ciidankeenu siduu ama akhlaaqiyaadkiisa ama discipliinkiisa loo dhisi doono aan la garan karin, si uu isu aamini doono aan la garanaynin. Shalay wuu dagaalamay, saraakiishiiba xabad isku riday, laba saf baa la kala noqday, beelaa la kala noqday, kooxa iyo saaxiib la laaluushaa jiray. Yacni waxay raad ku reebi doontaa jiritaankeenna ciidan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, iyo runtii arrimahaasuna raad ku yay reebi karaan. Waa damiir iyo laxajeclo daro in ciidanka ummadda Soomaaliyeed ama ciidan qaran in loo isticmaalo dana gaara oo lagu abaabulo oo darajooyin lagu siiyo oo dhaqaalo lagu siiyo oo lagu diyaar. Waa runtii waa arrin dhibaata oo ka turjumaysa lixajeclo daro ka imanaysa mas'uuliyadda meeshaa markaa ka jirta. Hagaag, innaga oo soo xiganayna Hanti dhowraha guud xisaab xidhkii maalin dhaweyta uu ka hadlay uu soo gudbiyey, waxaa la lunsaday lacag aad u tiro badan oo gaaraysa boqolaalan milyan oo dollar. Taas waxay ahayd riboodkii hanti dhowraha guud ee maalin dhow uu soo saaray bay ahayd. Ma aha inaan anigu qayb ka ahay dhaqaalaha iyo dabagelkiisa, laakiin waxaan soo xiganaynaa hanti dhowraha guud ee qaranka riboodkiisi maalinka ugu dambeysay uu soo saaray, oona malayn 2 wiig ka hor inay. 11, kicinta beelaha sida Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo meelo kaleba. Si xukuumadaha loola dagaalamo waxaa la abaabulay shacbigii, waxaa la geeyey dad ay runtii dowladdu markaa ay ka rabtay inay maaragtay ku fuliso qorshe qalalaasa meesha intay ka dhacdo ay cid ay rabta ay iyada ugu soo saarto. Habka ay u martay wuxuu noqday in dadkii qabaa'il qabaa'il loo abaabulo, heer hebel oo la yidhaahdo heer hebel dad ha laga keeno, ha la abaabulo, ha loo diro meeshii, yacni ha abuura qalalaaso, qabiilkiisa dhinaca hula go'o. Marka dambena raad ku yeelatay runtii wada shaqayntii bulshada iyo isdhexgalkii iyo kalgacaylkii laftigiisii dhaawacday, inkastoo inta badan lala tacaalay, welise qaarkood ay hadda weli dhibaatadii ay muuqato, sida hadda meelaha qaarkood oo kale oo aan aad iyaanan ugu sii laxlaxanin. 12, afduubkii Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda heshiis la galay, kuna yimid heshiis, muddo kadibna loo ogolaaday inuu isu sharixi karo, xaq buu leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Dowladda way u ogolaatay, wakti buu shaqaynahayey. Daqiiqadii ugu dambeeyey oo codbixinta, Sheekh Mukhtaar waxaa la yidhi ka joog arrintan baa la yidhi, kaa aqbali mayna inaad sharaxdo. Markii hore raalli baa looga ahaa, shahaadadii baa la guddoonsiiyey, waa lala shaqeeyey. Wasiirkii gaashaandhiga yaan filayaa inay mar howlgal wada tageen, dowladda oo dhan buu la wada shaqeeyey. Daqiiqadii ugu dambeysay yaa le ka bax laynka, kaa aqbali mayna, doorashada ka bax. Maya, wakti nooma hadhin aan hadda kaga baxee, idaaya aan tartamo, dadkayga iyo dalkayga xaq baan ugu leeyahay inaan madax u noqdo iyo inay madax ii noqdaan wax ka doortay, idaaye. Waad ogeydeen, waa la weeraray. Tan aan ka hadlaynay Baydhabo dadka lagu laayana, sababtii Mukhtaar loo qabashadiisii iyo afduubkiisii ficilkii ka dhashay bulshada ay muujisay ayaa dadkaanu u baaba'ay. Inkastoon dadku dagaal gelin uusan xabad ridin, haddana ficilkay muujiyeen buu dadku u dhintay. Xaqdarray ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u sharaxan, dowladdiisiina u ogolaatay, shahaadadiina ay guddoonsiisay. Mar kale waxaana inay ku dhac ilaa haddana aan war rasmi aan laga haynin Mukhtaar Robow ama Mansuur, aan wax xooga aan laga haynin. Waxay ahayd in ama maxkamad la keeno ama la sii daayay ahayd, laakiin uus xabaal ilaa hadda inuu ku maqan yahay. Waxyaabahaas waa wax dareenkeena taabanaya oo soomaalinimada taabanaya, qof walba taabanaya. Inkasta oo deegaankii uu ka yimid iyo eheladiisiiba in badan oo ka mid ay raarraadiyeen, say sheegaana laga warhaya, haddana Sheekh Mukhtaar ilaa hadda wuxuu ku jiraa meel aan runtii aan la ogeyn yuu ku jiraa. Inahaas kuma soo koobi, wixii dhacay kuma soo koobi karno runtii. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobka 13, dilkii Ikraan Tahliil oo masiibo qaran ah. Sarkaal u shaqeeya bay ahayd dowladda oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA. Waa la waayey, sida laga ay soo sheegtay dowladdu, waa la waayey. Muddo kadib isla hay-adda NISA ay ka tirsanayd Ikraan Tahliil yaa waxay tidhi Shabaab baa dilay. Shabaabna way iska beriyeeleen, waxayna sheegeen inaynan Ikraan dilkeeda lug ku lahayn, xogna ayna ka haynin Ikraan oyna arag bay sheegeen. Dilka Ikraan Tahliil waa runtii waa dil fool xun oo leh xanuunkiisa leh, wuxuuna noqon doonaa waxyaabaha dib uun la isu weydiin doonuu noqon doonaa. Aan soo gebagabeeyo dardaaran. Sidaynu ognahay, waxaan taagannahay saacadihii ugu dambeeyey baynu taagannahay doorashadii la geli lahaa ee madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu dooran lahaa baan taagannahay. Marka intan dhacday iyo waxaan dhacay waxaa loo baahan yahay kow, waxaan dhacay wax la iska ilaawi kara maa. Waxaan u baahan nahay in lagula xisaabtamo mas-uuliyadda ciddii lahayd. Waxan madaxweynaha xilka ka degaya Iyo ciddii dembiga kula jirta waa in lagula xisaabtamo waxaan dhacay. Dalku wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, dal burburay maaha, jabhada kama taliyaan. Madaxweynuu leeyahay si sharciga lagu doortay, lama afgembiyin, muuna dalka ka cararin. Wixii dhacayba goobjoog buu ka ahaa, wixii dhacayba mas-uuliyaddeeda isagaa qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay inuu asagu ama cid u soo taago oo yidhaahda dembigan ciddanaa gashay, ha loo maxkamadeeyo, ha lagula xisaabtamo, wixii dhacayna waxaanu ah. Hadday dhici weydo mas-uuliyadda isagaa qaadanaya. Sidaa darteed waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed, anuu afkeeda kuma wada hadli karo, laakiin waxaa lagama maarmaana baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta talada shacbiga Soomaaliyeed iyaga loo egmaday iyo masiirkii iyo yani ummadda aayaheeda iyaga loo egmaday, in ay wax ka weydiiyaan waxaan dhacay. Waxaan dhacay madaxweynaha dalka in wax laga weydiiyo, wuxuu isagu qaadan iyo wuxuu cid kala saaraya isagaa garanaya, waa in wax laga weydiiyo. Laakiin intan oon wax laga weydiinin dhacday, intaasoon wax laga weydiinin madaxweynaha mar kale intuu na soo hor istaago inuu yidhaahda idoorta, inuu yidhaahda idoorta, waa arrin ceeb iyo fadeexa ku ah, aflagaado ku ah ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda lagu ciyaarayo wey. Waxba ma garanaysaan weeye, ummad ma ihidin weeye, wixii idin gaadhay ma fahamsan idin weeye. Waa cay iyo jaa'ifo ku dhacaysa maskaxda shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradkiisa. Xaq laynooguma laha taas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dad caqli badan, waa dad cilmi badan, waa dad runtii karti badan. Waxay dhacayna way og tahay, si detailsa loo hayaa. War intaydaa waxna weydiisanin oon cod ummadda Soomaaliyeed la weydiisanin, wixii dhacay ha looga jawaabo, waxaan ha laga jawaabo, ciddii gashay ha la sheego, cid lagula xisaabtama ha yeelato, mas-uuliyaddeeda ha la qaato. Waa in la helo cid qaadata. Sidaa darteed baarlamaanka waxaan isleeyahay inay ku habboon tahay inay madaxweynaha wax ka weydiiyaan waxaan dhacay iyo jariimooyinka ummadda loo geystay. Intan aan sheegay iyo 10 jibaarhkeedna way dhaceen. Mudanayaasha iyo marwooyinka, innagoo u hayno xurmo iyo karaamo, waxaan leenahay maanta wuxuu idin hor yaallaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu hor yaallaa maanta idinka gacantiinna ayuu ku jiraa. Xildhibaanada lasoo doortay, wixii aad u doorataan ummadda Soomaaliyeed maanta taariikhdaa qori doonta. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinaynaa guul iyo guul darro maanta gacmihiinna ayay shacbiga Soomaaliyeed ka dhowrayaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin waafajiyo sawaabka.